Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin qowmiyadda Danaakirada waa Canfarta ayaa saaka dagaal xoogan waxay ku soo qaadeen galbeedka City, taasoo la tilmaamahayo ilaa iyo saddex jiho oo culculus inay kaga soo qaadeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka gobolka City ee ku sugan deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu durba geystay khasaare hordhaca, taasi oo loo geystay qowmiyadda soo duusha ee Danaakirada. Waad kaga bogan doontaa xogaha hordhaca ee naga soo gaadhay jiidda hore ciidamada Liyu Booliska. Madaxweynaha qowmiyadda Tigreega ayaa 27 xubnood ka dhisi doona dowladda uu hogaaminayo, taasi oo la rajaynayo in ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dib u dhiska deegaanadaasi ay dib u soo celiso. Wafdi heer sare ah oo ka yimid dalka Eritrea ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, taasi oo ay doonayaan amaba ay booqan doonaan xarumaha CID da aan idhaahde iyo weliba goobo muhiim oo dalkaasi Itoobiya. Xogaha ay la tiicayaan ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Kaabayaasha aan idhaahde dhaqaalaha iyo weliba kuwo kalena waa lagaga hadli doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan kaga hadli doonaa hadduu Rabbi idmo buundooyin ku yaala gobolka Ashawe ayaa gebi ahaanba burburay, taasi oo lagu macneeyay arrin la yaab leh. Daawadayaal, waxaa soo shaacbaxay 24-kii saac ee ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Xogtii ugu dambeysay ayaad iyadana kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxay la falanqeyn doona Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, haddii aan kugu horreysiiyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara ee Danaakirada waa Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo saaka saddex jiha ka soconaya, bal aniyo daawadayaashuba noo macnay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Huduudow. Dagaalo culus ayaa aroornimadii hore saaka ka bilowday ugu yaraan saddex jiha oo galbeedka City ama goobihii waayadii ugu dambeeyeyba ay dagaalada culusi ka soconayeen, iyadoo ciidamada Canfartu ay soo qaadeen weerar aada u ballaadhan. Hase yeeshee ciidamada Soomaalida waa Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka galbeedka City oo si weyn u diyaarsana ayaa jilibka u dhigay, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus oon waxba la isula kala hadhin, khasaare ba-anna uu ka dhashay. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamada Canfartu ay diyaarinayeen diyaargarow aada u ballaadhan, ayagoo deegaano aada u ballaadhanna sidaan wada ogsooneynba laga soo qabsaday. Canfarta ayaa doonaysa in ay mar kale dib u qabsato dhulka laga soo qabsaday, iyadoo halkaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan waa Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkana aad buu u culus yahay, marba marka ka dambeysana deegaano horla ayuu kusii fidaya, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada Canfarta, iyadoo Soomaaliduna ay gurmad aada u ballaadhan ay usii diraysa deegaanadaasi. Ciidanka Soomaalida ayaa si weyn ugu sii qulqulaya furimaha. Soomaalidii Canfartu waxaad moodaa dagaalkoodu inuu yahay mid aan daba dhammaad lahayn, iyadoo qowmiyadda Canfartu ay taageero iyo dhiirigelinba ay ka helayso dowladda federaalka iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya. Dagaalkan ayaan la garanayn goorta uu soo dhammaan doono, iyadoo Canfartu aad moodo awood ahaan inay mar kale dib usoo rogaal celisay, dagaalkuna uu sii cuslaanaya, khasaarihiisana aan dhowaan gadaal kasoo sheegi doono. Dhimashada iyo dhaawacu aad bay u badan yihiin sida ay soo tabinayaan xogaha muhiimka ee ka howlgala gobolkaasi.
Marka ma cadda weli khasaaraha iyo weliba goobo la kala qabsaday ma ay jirto, laakiin waxaa uun hubnaa uun in ay ilaa iyo saddex jiho ay ku soo qaadeen qowmiyadda Danaakirada. Marka maxay u muuqataa marka?
Waxay u muuqataa uun inay Canfartu ayna marnana ayna ka tanaasuli doonin dhulkii laga xoreeyey ama galbeedka City iyo degmooyinkii dhowaan laga soo saaray. Marka Soomaalida ayada waxaad moodaa Soomaalida hoosteeda dhul baa ka maqan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye, weligiina dhul Soomaaliya ayuu ahaan jiray. Dhulkan markiisii hore inay Canfartu hunguriyeyso waqti fog buu soo bilowday. Waa sidaa wada ogsoonay, dowladii hore ee Cabdi Iley waa kay deegaanada ay u saxiixday, ayadoo deegaanadaasi saxiixooda uu nuqulku uu ahaa in ayna dhulkan ayna Canfar deganeyn, laakiin dad Soomaali ay degeen, dadkaas Soomaalida amar ahaan ay hoos tegayaan maamulka Canfarta. Hase yeeshee Canfartu waxay u qaadatay in gebi ahaanba dhulkan ayagu ay leeyihiin Soomaalida laga raro, wax Soomaali ahaan inuu maamul ahaan hoos tegi karin maamulka Canfarta. Marka cilada lasku haya ayaa midaas ah. Soomaalidu waxay leeyihin dhulkan dadka degan waa dad Soomaali ah, hadday maamul ahaan ay hoos tegayaan maamulka Canfarta, ayagoo Soomaali ah maamulkooda ay dhisteen ayay hoos tegayaan. Markay arrintaasi ay Soomaalida ay u cuntami weyday ayuu dagaalkan waagiis horeba ayuu salka ku lahaa. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa in loo kala xiibsiibtay Soomaali iyo Canfar. Marka dagaalku hadda waxaa u dhexeeyaa dad Soomaali ah iyo Canfar kasoo duulaya Samaara iyo deegaanada ugu dambeysa ee gobolka Canfarta oo duulaan ku ah dhulka Soomaalida.
Marka dagaalku aad buu u khadhaadh yahay, khasaarihiisuna aad iyo aad buu u badan yahay. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa ka go-an inay difaacda galbeedka City, ayadoo gobolkaana bulshada odayaasha dhaqameedka ayna u kala harin sida ciidanka loo garab istaagi lahaa. Marba marka ka dambeysana dagaalka xogihiisu aad iyo aad bay iskaga soo daba dhacayaan. Ciidanka Soomaaliduna aroortii hore jab culus ayay gaarsiiyeen ciidanka Canfarta, ayagoo meydka Canfarta sidaas loo waray ayuu haddana weli waxay isku dayayaan inay is adkeeyaan. Godad waaweyn bay qoteen, godadka waaweynaaba la iskula dhacay, halkaas baana xubka aad u culus uga dhacayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jira wafdi ballaadhan oo ka yimid dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa, doonahayana inay booqdaan xarumaha sirdoonka ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba arrimo la sheegay inay u yimaadeen dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintan ayaan waxaan ka wareysanay Bidhaan oo indhaha ku haya wafdigaasi iyo sababaha ay u soo gaadheen dalkaasi Itoobiya.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka Etoobiya soo gaaray saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Eritrea, kuwaasi oo booqanaya xarumaha dowladda oo ay ugu horeysa xarunta CID da, xarunta ciidamada cirka iyo xarunta Ethiopia Article Intelligence Institute iyo booqanayeen iyo xarumo kale oo fara badan. Arrintanna waxa ay la xiriirtaa baa la yidhi iskaashiga labada dowladood iyo weliba sida ay mataqaanay Eritrea uga qayb qaadatay dagaalkii lagula dagaalayay TPLF, isla markaana ay hadda gacanta dowladda ay dib ugu soo noqdeen nidaamkoodii. Sidoo kale markii wafdigan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey calanka Etoobiya iyo midka Eritrea. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey isagana taliyaha ciidanka muxuaha militariga Etoobiya iyo taliyaha ciidanka Eritrea oo isla sawiran sawirkooda oo mataqaanaa aada loo qurxiyey, iyo madaxweynaha dalka Eritrea iyo wasaaraha Abiy Axmed sawiradooda ayaa lagu soo dhaweeyey. Arrintan marka waxaa la leeyahay waxay u eg tahay in laga careysiinayo TPLF oo ay leeyihiin waa idinka guuleysanay ama mataqaanaa awoodiinni ayaa idin tusnay, oo mataqaanaa dee maadaama taliyihii ciidanka ee hogaaminaya dagaalka ee dhanka Etoobiya iyo kii ciidankaasna hogaaminaya dhanka kale ee mataqaanaa Eritrea oo labada dagaal ka qayb qaadanayay sawiradooda lagu soo dhaweynayo Addis Ababa. Sidoo kale Abiy iyo mataqaanaa Afwerki asna mataqaanaa sawiradooda aada loo farshaxan qurux badan laga sameeyey ee lagu soo dhaweynayay. Laakiin TPLF waxaas oo dhan ba iyada oo muuqdo, waxaa u muuqda khilaafka hadda dhexdooda iyo si ay u xalin lahaayeen iyo dowladda dhisanayaan iyo ku mashquulsan yihiin. Sidoo kale meesha waxaa ka bixi doona marka iyada ah cabsidii laga qabay Axmaarada ee ahaa in ay xiriir fiican ay la leeyihiin Eritrea, isla markaana ay mataqaanaa ciidamo loo dhisayey oo la doonayo in lagu burburiyo TPLF. Way dhici kartaa in xiriirkoodii hoose uu sii socdo, laakiin arrinta hadda ee booqashada ay ku imaanayaan Addis Ababa ayaa wax badan ka bedeli doonta mowqifkooda ku aadanaa Itoobiyada maanta.
Ma laga yaabaa markaa, Bidhaanow, in iskaashigan dee kolley wuu sii socon doonaa labada dhinac, laakiin Eritrea inay qorshayaal kale ka leedaho dhanka ganacsiga, oo waxaa soo baxayay in dekada Musawa iyo deegaanadaasi maadaama khilaafkii lasoo afjaray in loo furo Etoobiya maadaamana dekad lahayn? Ma laga yaaba arrintaas inayna ka hoos joogan tahay?
Waa laga yaabaa, waayo Etoobiya wax badan ay u baahan tahay baa jira, maadaama markii loo fiiriyo meesha hadda kala soo degto alaabta ay tan uga dhowdahay. Marka dhan kale loo fiiriyo Eritrea iyadana aad bay ugu baahan tahay in mataqaanaa dekadaheeda ay howlgalaan Shawa, waayo waxay ku howlgalayaan haddii mataqaanaa hadda lacagta Etoobiya kaga baxdo dalka Jabuuti lacaga aad u tiro badan wey. Lacagtaasi marka haddii qayb ka mid ah xataa Eritrea ay hesho way ku filan tahay kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoon ognahay in cunaqabateeno badan ay ka saaran yihiin caalamka oo xitaa dadkooda ay gaajo ay u dhammaadeen. Haddana arrintaasi haddii ay soo baxdo wax badan bay ka bedeli doontaa. Waana waxa hadda Afawarki uu inta badan uu Abiy ugu soo dhowaanayo, waxyaalo badan oo Abiy uu mataqaanaa ka codsadeen oo uu sameynayo ay ka mid ahayd dagaalkii TPLF lala galay iyo weliba in xitaa Afawarki loo ogolaaday in dhulkii ka maqnaa Eritrea in dib loo guddoonsiiyo iyaga. Marka iskaashi dhaqaale oo weyn yaa mataqaana dhex mari doono, isla markaana isfurfurnaan geeska Afrika ah yaa meesha mataqaana ka bilaaban doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaano. Dib ayaan kugu soo noqon doonaa, balse daawadayaal, waxaa jira khilaaf 24-kii saac ee ugu dambeeyey soo baxayay, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Arrintan ayaa waxaa indhaha ku hayay saaxiibka Shiday oo inta badan la xidhiidhayay magaalada Jigjiga, Addis Ababa iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow? Khilaafkan muxuu salka ku haya?
Khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ayay aada usoo shacbiyeen, iyadoo baraha bulshada iyo midiyaba guud ahaanba si weyn looga daalacanayay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaruhu waxay isku hayeen guud ahaanba Qaabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dowladda federaalka ay iskula jaan qaadayaan, maadaama dalweynaha Itoobiya laga filayo inay isbedelo waaweyn ka dhacaan, inuu ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyo golo wasiiro oo cusub oo la doonayo inuu isku shaandhayn aada u ballaaran la sameeyo, TPLF ay si weyn uga soo dhex muuqato dalweynaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida laga yaabo in laga soo qaato saraakiil horle, kuwii horena ay xilka baneeyaan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu rabo inuu dowlad cusub guud ahaanba Itoobiya ka hirgeliyo, maamulada qaybo kamid ah inuu isbedel ku sameeyo. Sidoo kaleete nooca ciidamada Itoobiya waxay dhowaan codsatay inay ciidamo military aada u awood badan ay dhisayso oo ciidamo cusub la qori doono, dowlad deegaanada ciidamo laga keeni doono, guud ahaan laisku dhafayo, ayadoo sidoo kale maamulada awoodahooda la yareyn doono. Marka Mustafa Maxamed Cumar guud ahaanba wuxuu wax ka dhex meeshan uu ra-iisul wasaaruhu qaabka u wado ayuu wuxuu ka dhex arkay inayna wax dantiisa ah halkaasi ayna kasoo soconin. Marka khilaafku halkaasi ku yimid, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay Mustafa Maxamed Cumar inuu muddo dheer usoo dulqaadanayay la shaqayntiisa, iyadoo dhaliilo badan maamulka Mustafa Maxamed Cumar loo soo jeedinayay, muddo badan lagu eedanayay inay hanti dhaceen. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay intaa in ka badan inayna dowladiisa usii dulqaadan karin dhibaatooyinka iyo ciladaha ay dowladda Mustafa Maxamed Cumar markasta iyo tallaabooyinka ay qaadaysa ee guud ahaanba baalmarsan baa layidhi sharciga xisbiga PP. Marka iyadoo arrintaas loo sheegay ayaa Mustafa waxaa lagu wargeliyey inay dowladda Abiy Axmed u fududahay inay tallaabo ka qaada, gebi ahaana maamulkiisa ay bedesho, intaa in ka badanna inaan loosii dulqaadan karin khilaafka joogtada iyo markasta dhagaraha uu Mustafa Maxamed Cumar u wareegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhex dhadhaminayaa inuu Mustafa Maxamed Cumar wada shaqeyn hoose la leeyahay saraakiisha Axmaarada ee xagjirka. Waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay inay saraakiisha Axmaaradu ay doonayaan inay inqilaab sameeyaan, ina markasta mashiina la dhigay saraakiil xisbiga PP lagu dilayo. Mustafa Maxamed Cumar inta badan wuxuu waraysiya warbaahinta deegaanka Axmaarada laga leeyahay, iyadoo Axmaaradu ay si weyn ula dhacsan tahay. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya maadaama hadda uu TPLF saaxiibtinimo lasii sameysanayo, waxaad moodaa in ay TPLF ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya sasabanayaan oo leeyihiin shakhsi waxaan keeni karnaa dowlad deegaanka Soomaalida, inigii annaga waa nala shaqeeyo oo siyaasadii hore ka bedel, maadaama Mustafa uu nin Axmaarada xaggeeda u janjeero. Marka waxaad moodaa Mustafa iyo xisbiga PP inay hadda kala furanayaan, weerar culusna lagu soo yahay Mustafa Maxamed Cumar, maadaama dowladda Abiy Axmed ay hadda ay weji cusub inay samaysato ay rabto. Marka Mustafa waxaad moodaa khatare aad u ballaaran ayuu wajahayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana si weyn ayaa looga danaya khilaafkaasi, iyadoo Jigjigana si weyn ay siyaasadda u gulgulayso, wejiyo cusub lagu arkayo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira buundooyin isku xidhahayay magaalooyinka Addis Ababa iyo deegaanada dalkaasi, amaba idhahdee waqooyiga dalkaasi, ayaa gebi ahaanba burburay. Arrintan ayaan wax ka weydiinay sababta iyo buundooyinka muhiimadda ay u lahayd gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Bidhaano, buundooyinka burbura maxay ahayd?
Buundooyinkan waxa ay maraan waqooyiga Shawa ee dalka Itoobiya, waa dhulka Oromada. Buundooyinkan webiga weyn ee mataqaana halkaas mara ayay mataqaana ayay ku dul yaaleen. Buundooyinkan markaa sababta ay u dumeen dhowr qeyb baa lagu sheegay. Kow, in tayadooda iyo qaabka marka hore loo dhisay in mataqaana ay hooseysay, lacag aad u badanna mataqaana ay ku baxeen. Labo, in mataqaana xajmi ka weyn in mataqaana loogu talagalay inuu maray, waayo gawaari aad u fara badan oo raran baa mataqaana meesha mara oo aan tay muxuu aan ahayn muxuu ahaa intii loogu talagalay xajmigoodii. Waayo xilli roobaad baa hadda lagu jiraa, dhulkii wuu qoyan yahay, iyadoo dhulkii uu qoyan yahay meeshiina ay mataqaana webi uu yahay, buundadii mataqaana ay ku taallo, haddii maalinkii mataqaana intaasoo kun oo gaari mise intaasoo boqol ay maraan oo xamuul ah, dee suurtagal ma noqon karto, way go'ayaan. Marka buundooyinkan hadda dood badan baa Itoobiya xaggeeda mataqaana ka imaatay, waxaana hadda la haystaa shirkadii dhistay yaa la haystaa, maadaama haddii mataqaana shirkadda markay dhisayso waxaa la rabaa inta loogu talagalay xajmiga qaadayso in meesha ku qoran tahay, intii ka weyn looma ogolo, waa la celiyaa. Inaa aragto meelaha biriijyada iyo kulli waxaa ku qoran gaariga noocaas meesha ma mari karo yaa ku qoran intii, laakiin ma dhicin. Oo hadda gawaari waxaa arkaysaa dhex yaala biyaha bartankooda oo ku dhacay muxuu ahaa buundadii ay la go'day. Halkaa waxaa arkaysaa dhowr gaari baa isla saaran buundada iyada ah. Marka waa isla xisaabtan yaa halkaa mataqaana ka imaan doono. Buundooyin badan oo hadda laga cabsi qabo inaan go'aan iyaga laftooda way jiraan. Qodob kale aan ku raacinaya isna, warkeena waa dheeraaday. Madaxda kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega, waa madaxweynaha kumeel gaarka Getachew Reda oo dhawaan la magacaabay ama la soo xulay, waxa uu dhawaan uu rabaa inuu dhiso maalmahan mise maanta ama berri golihiisa wasiirada ama howlfulinta oo ka koobnaan doono 27 xubnood, sida lagu faafiyey warbaahinta gobolka Tigreega.
Sidoo kale dowladda uu magacaabi doono ayaa waxaa ku jira ayaa la yidhi xubno sarsare oo ka mid ahaa xisbigii TPLF yaa ka mid noqon doono, oo aan horey u ogeyn in labadii sane u dambeeyey uu hogaaminayay ninka la yidhahda Debretsion Gebremichael. Hadda waxaa kasoo muuqan doona ama kasoo muuqdayba ninka la yiraahdo Gabriel yaa mataqaana kamida oo xisbi kamid ah mataqaana TPLF iyo kuwo kale oo fara badan. Marka 27da xubnood ayaa waxa ay TPLF sii joogtay kula dardaarantay in kow ay raadiyaan wadajirka dadka Tigreega, inay raadiyaan xuquuqda ka maqan dadka Tigreega, dhibaatadii loo geystay in mataqaanaa aysan ka seexan, in wada shaqeyn fiican ay la yeeshaan dowladda federaalka Ethiopia, in xuquuqahooda goonida u ah iyaga in cidna aysan uga hibaysan doonin, in arrimahaasi uu xoogga saaro Getachew Reda ay kula dardaarmeen. Marka kulley waan arki doonaa magacaabidda uu soo magacaabi doono iyo dadka kasoo muuqan doono, inkastoo leeyahay xubno firfircoon oo kamid ahaa TPLF yaa kasoo muuqan doono dagaalka maxaa xukuumadda uu soo dhisi doono ninka la yiraahdo Debretsion, ninka la yiraahdo Getachew Reda.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.